Marxalad kasta oo aad ku sugan tahay, marnaba ha quusanin. Markaad ugu quus badan tahay ayaad ugu rajo badan tahay, farajkana wuu soo dhow yahay. Waxaa la yidhaahdaa habeenka xilliga ugu madow, ugu gudcursan waa xilliga waaberiga qorraxda ay soo bixi doonto. Sidaa daraaddeeda nolosha marxalado kala duwan ayaa lasoo maraa. Rajada, hididiilada waa waxa dhadhanka iyo micno u yeela nolosheenna. Marxalad kasta oo aad hadda ku sugan tahay, ha quusanin, hana luminin rajadaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaa, addoonkiisaa tahay, wax wanaagsan oo weyn ayuu kula rabaa. Isagaa garanaya xilliga kuugu wanaagsan ee uu ku siin karo wixii kuugu talagalay. Marka adiga marnaba ha quusanin. Xilliga aad ugu quus badan tahay, ugu rajo xun tahay, waad is leedahay khalaas, wax walba way dhammaadeen, waa xilliga aad ugu rajo badan tahay, farajkana uu soo dhow yahay. Dhallinyaraa nahay, waan ka warhayaa marxaladaha waddankeenna. Culays iska jiro, niyajabaa jiro, wax fara badan way jiraan, laakiin marnaba yaanan luminin rajadan ka qabno Allah subxaanahu wa tacaala. Waayo Allah wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay addoonkayga wuxuu iga malaysto. Mar kasta wanaaji malahaaga ku aadan Allah subxaanahu wa tacaala. Malayso inuu isaga ku abuuray, weli uu ku irsaaqayo, uu ku jecel yahay, nolosha mid ka wanaagsanna insha Allah uu ku siin doono. Marxaladda nolosha marba waa si qofka adkaysta, dhabar adayga, dhaxda xerta ayaa adduun iyo aakhiraba guul gaari karo. Akhri dhammaan taariikhda dadka guulaystay. Dunidana ma soo marin qof guulaystay oo aysan ka dambayn qiso cabsi, argagax iyo naxdin leh. Qof walba guulaystay markaa fiiriso backgroundkiisa, wadda raf ah oo qardajeex ah ayuu soo maray. Dhallinyaraa nahay, wax fara badana inaga dhex guuxayo hamigeenna ah. Waanu ognahay waaqica iyo waddankeena waxa yaallaa in marxaladdan ku sugannahay. Waxaan ku noolaan karnaa anagoo faraxsan markaan ku xirannahay Allah subxaana wa tacaala, cibaadaadkan aan hagaajinno, mar kastana aysan inaga lumin rajada aan ka qabno Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala waa caadil, isaga nafsadiisa ka mamnuucay dulmiga. Dadaal wanaagsan oo aad la timaado adigoo meel wanaagsan ku dadaalaya, insha Allah Allah dadaalkaaga marnaba ma khasaarin doono. Anigan kula hadlaya kula mid ayaan ahay. Waxaan ku noolahay duruufta ku nooshahay mid la mid a. Hamiga, hididiilada iyo rajada aad leedahay ayaan leeyahay. Hadallada aan ku hadlayo qofka ugu horeeya oo ay dhiirigelinayaan waa aniga, waayo wax fara badan ayaa ka guuxaya maankayga. Ujeedkayga wuxuu yahay inaan isdhiirigelino, iskaalmaysano, isgarabsanno, waaqican aan wajahno, inaan niyaddeena iyo nolosheenna ka saarno waxaa la yidhahda quusta. Markaad quusato walaal, waa maalintaasi dhab u dhimatay, waad dhimatay maalintaa quusato. Wax walbo aad qaban karti qabo, dadaal, wixii kula wanaagsan sameey, joogtay, u dhabar adayg, u sabar. Noloshan adduun iyo aakhiro qofaan sabrin meel ma gaaro. Ka rag ahaan waa noola abuuray inaan soo marno xaalado adag, waayo wakhtiyada adag wayna dhilayaan, waxayna soo saarayaan shakhsiyadda rasmiga ah ee aan nahay. Adkaysiga, sabarka, ducada, salaada, alla ku xirnaanshaha ayaa horey noo riixi kara. Inaan mar walba dhegaysano dadka wanaagsan ee mawduucyada wanaagsan soo gudbiya, mar walbana geliya rajo iyo hiddiilo inaan wax qabsan karno. Allihii ku abuuray kuma dayici doono. Marxalo kasta oad ku nooshahay Allah wuu kula socdaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Allah haddii qoom ama shakhsi uu jeclaado, dhibku ku badaya. Dhibka ma aha nacayb ee Allah xigmaddiisu way ballaaran tahay. Wuxuu rabaa qofkan dunuubtii yar ee uu galay inuu dunida kaga nadiifiyo, maalinta qiyaamana uu jannooyinkiisa kuwa ugu wanaagsan uu ku casuumo. Nolosha lagu sheegayo dhan waa sabar iyo mahadcelin. Markaad ku sugan tahay xaalad wanaagsan, wax walbana okay ay ku yihiin, gacmaha kor u taag, kana mahadnaq waxaad haysato. Haddii ay ku yaqaan waayaha nolosha oo aad marayso xoogaa xilliyo adag, sabar, xisaabso, ku qanac qadarta, iskuna day inaad uga bixi karto sida ugu wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu wada jecel yahay. Xitaa annagoo caasi ku ah oo waxyaabo qaldan samayna, shaydaanka mararka qaar oo ina taraarixiyo, meel qaar ka dhacno, ayaa haddana weli Allahiina abuuray wuu nala socdaa, wuu noo dembi dhaafaa, wuu noo naxariistaa, wax walba oo baahana wuuna siiyaa. Marka annagaa caasi ah. Teeda kale, noloshaada markasta ereyga waan sheegaa, waxay dhadhan iyo micno leedahay markaad fiiriso kuwa kaa hooseeya. Haddaa maalintii 3 waqti wax cunto, hoos fiiri. Dadaa jiro maalintii hal waqti wax cuna. Dadaa jiro aan haysan meelay seexdaan.
iyo waxay cunaan. Annaga waxaa laga yaabaa xitaa anigoo shaqo haynin inaan ehelkii la noolnahay, waalidkan khayr Allah siiyo, inaan guryo ku hoyanno, waxaan cunno aan haysanno, waxaan xiran aan haysanno, keliya xoogaa shaqo la'aan iyo shiid iska jiro. Markaa fiiriso wax kaa maqan way kula weyn yihiin, laakiin markaa fiiriso qofka kaa hooseeya wuxuu haysto, waxay dhadhan iyo micno u yeelaysaa waxaad haysato. Qofaan ku qancin wax yar ee uu haysto kama mahad celiyo markuu helo wax weyn. Waxaana hadda haysato Alla uu ku siiyey, horta hore fiiri, bal hoos u fiiri, kadibna gacmaha kor u taag oo uga mahad celi Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama waxaad haysato hadda uu ku siiyey. Sababtoo ah dadaa haysan oo jeclaan lahaa inay helaan waxaad haysato, dadaa ku ducaysta inay ku noolaadaan nolosha hadda adiga aad ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa adigana nolol kale oo kaa saraysa ayaa u hanqaltaagaysaa. Markaad dib ugu laabato noloshii rususha, ambiyada, saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa iyo nolosheeda markaa fiiriso, 100% waa ka nolol wanaagsannahay. Xaalad xilligan ka yar adagay ku noolaayeen, mararka qaar waxay cunaan afka ay geliyaan ay weyn jireen, laakiin haddana waxay ahaayeen dad qanacsan oo raalli ku ah wuxuu Alla keenay. Markaad sabarto, adkaysato, dadaasho, ayay noloshaada isbeddelaysaa. Ujeedka guud ee muuqaalkeygan wuxuu yahay, markaad ugu quus badan tahay ayaad ugu rajo badan tahay. Wax yar adkayso, cagaha dhulku sii hay. Dadkoo dhan markay quustaan, adiga weli rajo qab, ha quusanin. Insha Allah si deg deg ah waxaad ku arki doontaa ama aad ku heli doontaa waxa wanaagsan ee aad u sabartay, quustana aad isaga saartay. Allah subxaanahu wa tacaala ma dayici doono dadaalkaaga, adkaysigaaga, dhabar adeygaaga iyo juhdigaan aad ku bixinaysid meesha wanaagsan. Waxa wanaagsan ee ka guuxaya maankaagana insha Allah wuu ku siin doonaa. Keliya waxyaabahan yaryar ee kugu dhacaya iyo adkaysigan lagaga baahan yahay waa inaad xogaa micno lagugu yeelo wax lagu siin doono. Markaad maalin walbo aad bariis cunto, marka dambe waxaad waynaysaa dhadhanka bariiska uu leeyahay. Laakiin markaadan isbuuc bariis cunin oo maalinta dambe bariis lagu siiyo, bariiskii dhadhan gaar oo kuu yeelanaya, sababtoo ah waxaad garatay micnihiisa. Marka mar walbay wanaagsan tahay inaan marno xaalad adag, waayo xaaladda adag markaa marto waxaa micno iyo dhadhan kuu yeelanaysaa nolosha wanaagsan. Waxaad ka mahadnaqaysaa wax walba Alla ku siiyey. Noloshan waan sheegayo waa sabar, adkaysi iyo mahadcelin. Markuu Allah subxaana wa tacaala waxa ka guuxaya maanka oo ku siiyana, Ilaahay ha iloobin. Oo guusha aad gaartay iyo waxaan aad heshay intaad kala badbadato meelo qaldan ha kala dhicin. Marka ugu horreyso aad hesho waxaad rabtay, u sajuud Allah subxaana wa tacaala, u mahadceli. Waa ogtahay Alla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ii mahadceliya aan idiin kordhiya." Marka Allah subxaana wa tacaala uga mahadceliso waxa uu ku siiyey, wuu kuu kordhinayaa, wuuna kuu barakaynayaa. Markaad ku sabarto culayska iyo xilliyada adagna, Allah subxaana wa tacaala faraj kheyr qaba ayuu kuu furayaa. Noloshaan noolnahay waa imtixaan. Imtixaankana waxaa ka gudbi karaa qofka adkaysta, kadibna bixiya jawaabta ugu habboon. Haddaba jawaabtu maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay, warqadda lagu soo hordhiga maxaa ku qoran? Ma waxaad ku nooshahay xilliyo adag, ciriiri, culays, caqabado ma jiraan? Hadday haa tahay, jawaabtu waa sabar iyo xisaabin. Inaad sabarto isla markaana xisaabsato. Haddii warqad lagu soo hordhigay ku qoran tahay barwaaqo, bashbash, raaxo, nabadgeliyo, wax walba wanaagsan aad haysato, jawaabta lagaa rabo waxay tahay inaad mahad celiso. Waxaanaad haysato awooddaada kuma aanad kaynsan, Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu qadaray. Haddaba ka mahad celi waxaad haysato, adigoo u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, kuna sabar xilliyada adag. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Dhammaanteenna dhallinyaraan nahay, waxaa ku nool nahay nolol xoogaa yara adag. Allah subxaana wa tacaala mahad iskale, wax walbuuna siiyey. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu sabraynaa uguna adkaysanaynaa noloshaa ku nool nahay. Insha Allah wuxuu noo rumayn doonaa riyooyinka wanaagsan ee ka guuxaya maankeena.